Haa, sax ah, waan gartay.
Marka Odaygii baa xanaaqay oo dumaalay, Duduble ahaa.
Marka haye. Marka Duduble Leelkase miyuu qabi jiray islaantan Habar Gidir la leeyahay?
Duduble wuxuu ka dhalay oday yaroo Maxamed la yidhaha, Maxamed Daawud, oo TikTok ku jiro maarata.
War horta Duduble waxaa tiri islaantii wuxuu qaban jiray Habar Gidir, maxay u dhashay Duduble markaas Leelkase maxay u dhashay?
Maxamed Daawud bay dhashay.
Ya.
Soo anigu kuu sheegay odaygii Dudublaha Maxamed Daawud bay u dhashay.
Maxamed Daawudku markaa ku jooga miyuu nool yahay?
Ka TikTok ku jiro ninkii mid arag.
War ma aragay niyo. Markaa waxaad leedahay markaa nimanka Sacad la yidhaahdo waa ogaadeen ba adigu aaminsanta.
Daahir Cali soo la taagan iyo Habar Gidir baa waxaa la yidhaahdaaba waa wacal baa la yidhahdaa, waa loo qariyaa.
Islaantii Habar Gidir beniya waaba islaan aan la yaabanayba. Waayi, waxaan ku weydiinaya horta anigu dee ninkan baa warkan aniga ii sheegaya. Anigu horta dee Habar Gidir afar baan u aqaana iyo adeerkood. Duduble waxaa lagu leeyahay ba islaantan buu dee dubeeyey. Duduble markaa maxay u dhashay markuu islaanta dubeeyey?
Waxay dhashay Duduble waxaa dhashay qabiilka iskale, qabiilka iskale Hormuud, ninka iskale soo Duduble mahano.
Ah, ma waa Duduble, waa Duduble, waa waxa weeye ina Jimcaaleha, ina Jimcaale. Waay, islaantan markuu Habar Gidir islaantan miyaa la gashay? Islaantan waa islaan waalan bay ahaydba. Waay, Dudublaa guursaday, waxay u dhashay Duduble maxay u dhashay? Inanka u dhashay baan kaa rabaa, ilan Duduble waa isagay, waa nin buu ahaa soma. Islaantuu guursaday Habar Gidir, islaantii Habar Gidir maxay u dhashay Duduble markaa? Xawaadle miya?
Abtirsiyo dhab oo Hawiyuhu leeyahay lama yaqaano, isku noqdaa. Waxay ku leeyihiin bal fiiri, Xawaadle Hawiyuu loo dhashay ku leeyihiin, haddana waxay ku leeyihiin Abgaal baa abti u ah. Adu isqabasi.
Yow, Xawaadle horta, Xawaadle anigu saan maqlay waa Hawiye dee markaan runta ka hadlayo.
Ma aha, maanta waa Maylo Samaale, Hawiyena waa Maylo Samaale, waa laba nin wada dhasho walaalaha. Maxamed Maylo Samaale la yidhaha Xawaadle.
War islaanta yaan la caayin, islaanta shuuba ahayd, shuubadana sheegaysa maxay tahay? Niyo islaanta caayina. Waaye Deeqo, markaa bal aanu nimaadno niyo nimankan Habar Gidir ee Sacad la yidhaahdo, markaad runta ka hadlayso, dagaalka ma yaqaanaa nimankaas? Runta ka hadal.
Sacadku aqoon ma laha, waxbarashana ma dhigtaan. Hal iskuul oo ka furan ma jiro Galgaduud iyo haafka ka degan yihiin Mudug.
Iyo Baraxday, haye.
Hal iskuul oo ka furan waluusan jirin. Waxna ma akhriyaan, waa haaban saaban, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan.
Waaye nimanka Majeerteen ee Mudug degan, laakiin niman xabadooda kulusha ma tahay oo wax ma iska celiyaan nimankaas?
Labay dadka ku dilaan.
Haye.
Gaadmo iyo habeenkii marka la hurdo.
Gaadmay wax ku dilaan, waa fuliinimaad marka ujeeda, waa fuli baad ujeeda marka dadka iyagoo
Mar walba ay soo weeraraan. Hadda fiiri, afar nin oo hurdo dileen markii ka horreysana wiil oo markaa guursaday oo bishii horena wiil markaa guursaday oo aroos habeenkii aroosay dileen.
Waay.
Marka nimanka Habargidir waxay wax ku dilaan waa gaadmo. Meel ay qabsadeen ay ka qabsadeen ilaa ay hadda leelksaa ma jirto. Mar wal bil walbana dad baa laga dilaa, way soo duula, dagaal bay soo aadaan.
Waaye marka Majeerteen Sacadkoo qura la dagaalama soo marka Sacadkoo qura?
Anigoo Habargidir oo dhan baa dagaalanta. Waxa yidhaha Sacad waxaan way iska hadlay, way iska faanaya. Dhegeyso, Marjeeteeg wuxuu ka qabsaday waa kii Candhe Calis oo sheegayay Bariire iyo Gacma Fale iyo Godaale iyo Taracaso, intaasoo dhan Hawiyaa laga qabsado. Marjeeteen baa degan.
Waayo, waxaan ka waraynaa dekeda Garacad inay Habar Gidir dhisatay oo Habar Gidir dekadaasay leedahay Garacad. Garacad yaa lahaan jiray?
Habargidir wuxuu ka masayray Boosaaso iyo Berbere buu ka masayray. Waxay
Horta deked standard loo standardka buuxinaysa ma tahay oo?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, Habargidir waxay ka masayrtay dekeda laga dhisay Boosaaso iyo Berbere. Waxay yidhahdeen waxaan dhisanaynaa Hobyo.
Waa
Nimanka Habargidirka maskaxday ka haystaan, maskaxday ka haystaan. Waxay yidhahdeen Hobyo ma dhisanaysaane, kaalay Garacad dhista. Garacadna Marjeeteen baa degan, nima la yidhahda Cabdi Ciisaa degan. Garacad bay wax ka dhisteen, laakiinse Garacad waxaa iska leh Marjeeteen baa iska leh iyo Daarood. Waa dhul Puntland ah oo ku taala caloosha Puntland. Marka nimankan Hawiyuhu in lagu dhex jira maahane, ama waa isdilayaan Ama waa in lagu dhex jira aqoon iyo caqli wax ku dhistaan ama isku maamulaan ma lahan.
Ah, sax, waa qoraalkan arkaya way. Marka Deeqo, waxaad tiri nimankaas wax ma bartaan, dadka way gaadaan baa tiri iyagoo hurda. Waxay ku wanaagsan yihiin ma jirtaa Habar Gidir?
Ha.
Maxay ku wanaagsan yihiin? Haye.
In Soomaaliya ciidan looga dhigo, haddii wax soo weeraraa la yidhaha isqarxi, way isqarxinayaan.
Haye, isqarxinta way ku wanaagsan yihiin. Maxay kale?
Hadda fiiri, madaxda ugu sarreyso kuwaan la aqoonin waa Daarood, kuwa la yaqaanana waa Isaaq, Al-Shabaab. Waxa isqarxiyana waa Hawiye.
Raxan weyn wuu ku jiraa, Raxan weyn lafteeda way ku jirtaa.
Raxaweyntu meel Soomaaliya markii laga hadlayo Dir, Daarood iyo Hawiye, Raxweyn lagama hadlo. Raxweyntu background backup bay u joogaan, waa laga hadli doono maaqaan. Kuwaas talada kuma jiraan iyo siyaasadda iyo dad meegaga u qaata. Raxweyn naga daa. Raxweyn ilaa hadda waa hurda, markuu soo kaca sugayna.
Waayahay, nimanka Sacadka ee degan Mudug wax dhaqaalaa ma leeyihiin? Niman lagu xisaabtami karo dee dekad shaqaynayso fiican ma leeyihiin? Dad wax haysta ma yihiin? Bal arrintaa nooga xaqiiqdana ka sheeg, runtana ka sheeg, ma garata?
Waniyoo maantay awooddii haystaan Soomaali haysta ma jirto. Ciidankii federaalka ayagaa u badan, hubkan ayagaa loo dhiibaa, haddee Maraykan noqoto, hadduu Talyaanigu noqdo, hadduu Jeniiska noqdo, haddee Turki noqoto, wax walbo ciidan Muqdisho laga soo dejiyo Hawiye maanta gacanta u gashay.
Ayaga dalka maamulaya, waan gartay, sax.
Waa haddee ku dagaalami karaan, waa hadday ku dagaalami karaan. Maanta meeshay rabaan bay qabsan karaan, waa hadday ku dagaalami karaan. Marka nimankan ayagii baa marna heshiinin. Hawiye in lagu dhex jiro maahana asagaas baa bixinayo. Maanta haddii fiiri 61-ga xildhibaan Isaaqu ka baxo Muqdisho, Daaroodkuna ka baxo Muqdisho, waxay dhiganayaan qadka cagaaran. Keliya waxay maanta u muuqdaan Hawiye Hawiye loo leeyahay waa inay fiiri degada Boosaaso wiilka Hawiye, gabadha Hawiye lagama biiro. Ee degada Muqdishona Daaroodka ilmahooda ku biishaan. Waa caqli iyo
Marka waxaad leedahay Hawiye isma maamuli karaa, isma maamuli karaa ma leh?
In la maamulo oo waxooda la cuno maahane, Hawiye ismaamulaya meel degan ma jiro.
Niyo arrintaas, niyo horta arrintaa uu ninkan sheegaya beri horaan maqlay. Waay, Hawiye markaa waxaad leedahay markaa waa inay Isaaq iyo Daarood ku dhex jiraan. Hadday u kala tagaan iyagu isdilayaan, soo ma? Haddii loo kala tago.
Hadda haddii saa ay sii socoto, Hawiye wuxuu isku dayay inuu Gaalkacyo qabsado. Dhegeyso, haddii maanta lagu dhex jiro oo Isaaq iyo Daaroodka ay joogaan Muqdisho, Hawiye waa dagaalami karaa, Gaalkacyo way qabsan karaan iyo meesha rabaan Soomaaliya. Laakiinse waxaa lagu dhabar jibinayaa 61-ga xildhibaan ee Daaroodka iyo Isaaqa baa ka duulaya Muqdisho, ayagaa isku noqonaya, soconaya.
May, arrintaa waan maqlay niyo, arrintaa inay niyo aan ismaamuli karin oy markaa way isneceb yihiin niyo Habar Gidir.
Isma necba, isma necba, isma necba. Haddaa maanta ka furatid dukaan magaalada Muqdisho, store yiris haddaa ka furatid oo iibisay cusbada iyo sonkorta, oo arkay mid kaloo Habargidir ah, hadda Habargidir baa taago, mid kaloo Habargidir hadduu ku arko inuu dukaankaaga businesskiisu booming yahay, gad maayo. Asagii baa ku dilaya, dukaankaaga mid uu eg buu meesha ka furanaya. Waxba iskuma ogola.
Mee waxaan yaro maqlay Sacadku waa kuwii Caydiidu ka dhashay, soo maha? Marka Habar Gidirta kale xoogay waxay eriyataabaan maqlay, Sacadka ayay geeska geliyaan hadday cayrka yihiin, saruurka, kuwa kale maxay ahayn, cayrka, saleebaanka. Markaa Sacadkan waxaad tiri Ogaadeen baa dhalay baa tiri, oo reerka may ahayn. Saadu waad sheegtay, islaanta Etoobiya tagtaa tiri ilmahan Sacadoo sac loogu magac daray caddaa ayay la timid. Marka ma lays odhan karaa nimanka waxay u arkaan niman qabiil kala oo Daarooda, ma la odhan karaa?
Sacadku magacooda iyo muuqaalkooda fiiri. Markaa maqashaa Hawiye, Sacad baa gooni ka ah. Daaroodka waa artay, isma saarna. Waxaa lagu leeyahay Mareexaan, Leelkase, Marjeeteen, Dhulbahanta lagu dhahayaa.
Daarood waa reer baa jira gaarka ah miyuu layla kabsadu, ma la odhan karaa Daaroodka gaar bay ka yihiin?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Sida Garxaajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal isku saarneen, Hawiyo dhan waa saaran yahay. Halka qabiil ee faqadka ah ee la sheegay waa Sacad. Muxuu yahay? Waa niman Daarooda.
Waan gartay, sax, haye.
Ma fahanta? Firfircoonida iyo caqliga iyo dagaalka iyo kuleylka waa niman Daarooda. Haddee maamul noqotana, waxaa soo raaca Hawiyaha, Daaroodka waxaa soo raaca dhinaca maamulka iyo caqliga iyo aqoonta, waa nimankaa Sacadka.
Marka Hawiye nimanka laga qaatay waa Sacad baad leedahay adigu, Daarood baanay ka raaceen.
Daarood bay ka raaceen. Waa Daarood, waa niman Daarooda oo Ogaadeyna Makahila.
Marka waxaad leedahay Fariidnimada Daarood bay ka raaceen, inta kale ma doqmaa marka? Doqma miya?
Marka meeg hadda fiiri, meeg bay isku haystaan oo isku dhacsan yihiin Abgaal iyo Habargidir. Nimanka Sacadka waxay leeyihiin: "Abgaalow arxooy, haddana anagu Daaroodka niga celinahayn, luuqadna ma taqaanaa, dadna iskama celin kartaan." Habargidirtu waxay u aragtaa inay tahay afhayeenkii Hawiyaha. Hawiye kale ma jiro, waa Abgaal. Abgaalna waxa u hadasha Habargidir. Abgaalku fiiri, dameeraha Muqdisho jooga waxa ma dhaamaan.
Horta Abgaalku niyow meeg xataa suugaan ma yaqaanaan, meegag ma qaataan. Reerka Hawiye horta runta marka laga hadlayo Habar Gidir baa aad u difaacda. Marka ma la odhan karaa nimankani dhaqanka niyow waxay leeyihiin magaranaysaay ama Daaroodka ama Isaaq oo kale dee dhaqankooda xagga suugaanta Hawiyaha kale ee Abgaalku geel ma dhaqdaan baa filaya, soo ma?
Dameero leeyihiin iyo malaay. Waxaan Abgaal maba degan, Muqdisho degan yahay.
Mee qofka hadduu dameeraha dhaqdo niyow caqliga xoogay fariid fariid ma noqonayo, xariif ma noqonayo waay.
Loo qabyaalad loo qabyaalad joogana. Fiiri, dhegeyso, Abgaalku lo iyo ari waxaa ma dhaqdaan, xawiyaan maba yaqaanaan. Hadda maalin maqlaysay mid baa lo wasay Muqdisho jooga.
Mayo, maan maqal wax loo wasay, maan maqal, ma maqal.
Wallaahi bilah waa maqashay, waa ilowday. Waxay hadda dhow ahayd bay, 6 bilood ka hor meelahaas bay ahayd.
Qolo muu ah markaa ninka looda wixii?
Abgaalku waa loo wasay, magaalada dhex fadhiya, lo maba yaqaanba ninka, dumar iyo xuubinay garan maayo. Wuxuu siri waxa waa ma garan karo. Marka ma yaqaana lo iyo xawiyaan ma yaqaana. Mid Abgaalaas ku dhex tagay. Hadda anigu ma awoodi karo lo la qalay Muqdisho, hilib lo aad baa ka cunaysaa. Fiiri.
Innaa lilaahi
Haddii marba loodii waseen kan la cunaya Muqdisho, luuqada lo'da ama kii la wasayba maxaa ku fahmaysaa? Waa inaan lo'da hilibka la cuno Muqdisho.
Horta ninkaa waxaa sameeyey waa shaksi baan filayaa. Tumaraaca aan iska dayno waay. Waxaan ku weydiinaya, Deeqow, ma jiraan Daaroodka reer ka mid a oo gooni ka ah sida Sacadka oo kale oon la tala ahayn, la barnaamij ahayn, la fikir ahayn, ma jiraan?
Haa.
Waa kii reerka weyn?
Ogaadeen.
Markaa Ogaadeen sababta maxaa markaa keenay bay kula tahay?
Waa badnaan iyo Soomaaliya maaragtay waxeeda ku maqan yihiin Kenya iyo Ethiopia la xisaabtamayaan siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaarahan ba hadda soo fiirina maahane inay Soomaaliya waddan tahay uma arkinba.
Iyagu Soomaali bay yihiin, soo ma oga Soomaalinimada way aaminsan yihiin, soo ma?
Waniyaho hadda ayaga 100 sanay maqan yihiin. Isaaqiiba hadda waxay tahay.